Gabaygii baan iska bilaabi doonaa. Wixii ku jira iyo wuxuu ka hadlaya isagaad ka dheehan doontaa. Dabka baxaya daafaha dhulkiiyo samada duudkeeda, degelkeeda maansada habboon, talada dayrkeeda iyo dubucda maansiyo tixdaan duugga werinayo, damac baa ku kala meersamee aan dadka u sheego. Aniguba dantii waan hadlee dooda aan gaadho. Ereygaa daneeye haddaan ararta soo daajo, dadka magaca Soomaaliyeed dunida waa buuxe, danyagooda haadkii ka dhereg dal uga soo guur. Duunyada wixii aan lahayn dayra weeyaane, dabargeela waa lagu xidhaa duqayda caatoode, dinaahada lo'dii suuqyada laga dareemaa. Dinaahada lo'dii suuqyada laga dareemaaye, duunyada raggii dhaqan jiruu dilay wadkoodiiye, da'da maanta xoogga wah baan horumar doonayne, waa duul samaantii ka jecel diirka maydka ahe, daayace haddii lagu ogaa dayrka nololeede, feejigadii waa laga dabro waayir baa dumay. Daaqsintii riyaha iyo idaha daara laga jeexiye, daacuunka haayadaha sida iyo dilaalkoodu dhaameel hadday daadiyeen, dhaameel hadday daadiyeen door hamoodine, doc kastana sidaasaynu nahay doog iyo abaare. Duqaydii samaha iyo cilmiga doorkan talinayay duulaan qabiil bay wadaan kula dardaarmeene, maatadana diihaalka iyo daayacaa dhibaye, hablaheenni baa sii dayacan dunida qayb weyn. Waxa ubaxeenni sii daadsan yahay ilaa iyo waad aragteen badaha haadku waxaan ku iri allaahuma najina bal sidaan hablaheenni baa sii dayacan dunida qayb weyne, dacallada badweyntay intaa dalaq yidhaahdaane, dowladaan ku faaniyo ma lihin daacad madaxeede, oo kii kastaan doorannaa waa ka sii dare, dalna waxaan adduunyada lahayn labadan daaroode, mid waliba dilaal bay dhashaa malabna deeqdaa. Soomaalihaadka cunaya waa mid innagana inagu soo socda. Waxaad ogaataan guri Soomaaliyeed oo maanta baroori ka taagantahay haddii aad aragtaan, cadowgii ka oohiyey adna wuu kugu soo maqan. Waayo Soomaalidu iyadu way iskumaysato, way iscadaabtay, laakiin haddana hal cadow bay leedahay. Dowladaan ku faaniyo ma lihin daacad madaxeede, oo kii kastaan dooranaa waa ka sii dare, dalna waxaan adduunyada lahayn labadan daaroode, mid waliba dilaal bay dhashaa malabna deeqda. Anna daawo maayo, qalbigu way danqanaya in markayga aan dabaqa kala doorna la eego, oo anigu kama sii dare ducada lay raacsho. Haddii aan in badan dooran jiray waan ka degayaaye, dab haddaan kulaaliyo haddaan digada soo xaadhno, waa doorkii reer hebel ayay doodu joogtaa. Inta ay diyaartaasi tahay cadowna doodaayo, ku dambaabi maaye anoon hadal ku diifoobin. Marka hore caqliga dibi xorayn maynu kula daalno. Ku dambaabi maaye anoon hadal ku diifoobin. Marka hore caqliga dibi xorayn maynu kula daalno, ama wada dayacan baynu niman iskama dayno. Yacniga in wuxuun yacniga waad og tihiin meel kasta odayaasha maanta siyaasaddeenna iyo nidaamkeenna marka aynu dee waynu tixgelinaynaa dowladaheenna iyo maamuladeenna, laakiin qabyaaladdu waa waxayna naafeeyey, dhallinyarada naafeeyey. Waayahay, ku dambaabi maaye aanan hadal ku diifoobin. Marka hore caqliga dib u xoreyn maynu kula daalo, ama wada dayacan baynu imaan iskaba dayno. Ereygaa daneeye haddaan ararta soo daajo, dowladdayda Somaliland aan doc ka abbaaro. Ingiriisku maantuu degay oo tii degelkeenna waa tii digniinaha culus daabac loo qoraye, nimankii dadaalkaa dhigu dilay wadkoodii. Dowladnimada maynaan aqoon iyo duruusteede, dagaallada sokeeya bulshada diiradu ahaa, balse maankuwuu wada dihnaa daalin muu jirine. Digta iyo dabeecadaha badan waxa ku soo daallo, digta iyo dabeecadaha badan waxa ku soo daallo, waa tii dal Somaliland dowlad loo sigay. Degdegeenna waa tii hilowdeye ka sheegi sii duuba, waataynu nidhi duunyadeennu dalqamada carruurtaynu nidhi daadah soo soco. Daalkii inaga soo maray dowlad wada raadis, weli diifihiisaa xasuus lagu daweeya. Daalkii inaga soo maray dowlad wada raadis, weli diifihiisaa xasuus lagu daweeyaaye. Dunta wiilashii maalintaa daacad ka ahaaday, dib u curasho waatay mar kale lagu daweeyey. Ilaahay ha barakeeyo salam way wacday, wax wanaagsan way sameeyeen, laakiin marinkooda yar baydhay markii dambe, waanaynu u ducaynaynaa. Dunta wiilashii maalintaa daacad ka ahaaday, dib u curasho waatay mar kale lagu daweeyeene. Dambarkeedii maantaynu nahay qaar diyaar u ahe, ha yeeshee dabaylaha ku furan weela dayateen. Dan ka taliya uunbaan murtida ugu dadaalaaye, dibudhaca ayuunbaan rabaa inaan daweeyaaye. Marka hore ninkii doonayaa damaca Soomaali waa inuu duruuftiisa qoys dabar u yeela. Yacniga waxa weeye dhibaatooyinkan taagan kuwa soo noqnoqonaya. Marka hore ninkii doonaya damaca Soomaali waa inuu duruuftiisa qoys dabar u yeelaaye. Waxa aniga uun iigu daranaan la degi waayey dadkan wada sandaladiiyo hoggaan himiladu u deeqday ee muranka laga dooxay ee dibinta ruugaya ee dowladnimadii ka jecel danaha jeebkooda, dastuurkii qabiilaysigiyo dacarta sii laaban, dabagalaha soo wada socda iyo guura dabaraaca. Reer guura dabaraaca ma taqaanin horta?
Waa bahal carruurta lagu bajin jiray miyiga. Waxaa la yidhaahaa reer guura raaca oo dabeetana wuu soo cararaya, ilmaha yar wuu dheeraynaya, laakiin isagoo dhababaa innaga inagu soo socdaa. Dabagalaha soo wada socdiyo guura dabaraaca, dayaceenna iyo baahida iyo cudurradaan diiday. Ereygaa daneeya haddaan arrinta soo gaajo doodiyo su'aalaha ninkii sheegaya u daaya. Dalka waynu wada leenahay, qaranka yaa diidan? Dowlad waynu wada haysanaa, yaa dulmiga qaatay? Horta degelka Soomaaliyeed dib u dhacyaa keenay. Da'yartii aqoontahay maxaa haysta dalciina? Dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxaa la doonayaa horta gabaygaas halkaas iga dhaya, laakiin waxaan doonaynaa wixii laynoo sheego inaynu weelayno, inaynu weelayno. Intii naftu nagu jirto oo naftu nagu jirto wax waynu isfarayna. Gabaygaas intaasaan kaga baxayaa.